Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka lixaad saraakiil dowladeed oo loo haysto musuqmaasuq ama wax isdabamarin. Saraakiisha maanta maxkamadda ka soo muuqday ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo afar sargaal, kuwaas oo lagu soo eedeeyey eedo kala duwan oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka u soo jeediyey. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa fadhiga kusoo bandhigay difaacooda ku aadan eedeysanayaasha iyo inaysan dembi lahayn, waxayna qaarkood eed u jeediyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka xeerlaaliyaasha ka socda.
Cumar lacagta loo haysto oo la leeyahay Cumara mas-uul ka ahaa la leeyahay waxay gaaraysaa 6,956,570. Lacagtaasi iyo lacagta akawnada laga soo helay ma aha kuwa iswaafaqi, wax document wax iswaafaqi karo ma aha, mana loo ictibaari karo in lacagtaasi ay tahay lacag ka timid bikayri sharci ku timid oo sharci darra ku timid oo Cumar uu sababteeda u lahaa inay lacagtaasi lunto. Cala alcumuum, waxaan kusoo koobayaa in Cumar oo anigu aan qareenka u ahay in aysan jirin wax caddayn ah oo maxkamadda la horkeenay, xafiiska xilaalinta uu horkeenay, oo muujinaya in Cumar uu yahay qof mas-uul ka ah wixii dhacay oo maxkamaddu ay sheegtay, xafiiska xilaalinta uu sheegay oo uu leeyahay musuq iyo wax isdabamaryeen iyo dayacaada meesha ka dhacday uu leeyahay. Wax caddaynayo in mas-uuliyaddaasi Cumar uu leeyahay ee maxkamadda la horkeenay ma jirto.
Ogtihiinba haddii dadku meesha soo dhoobtaan, ay wada yimaadaan oo qof walba, maxaan idhaahdaa, fiilka uu iska dheeryahay, xilli loo adeegaya aynan garanayn, waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhiirigeliso qofku inuu yidhaha lay hormariyo iyo saan hala yeelay inuu yidhaha laga yaabaa. Laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu dhahaa qofku maalinta loo adeegayaba waa inay og tahaba. Online aad ku qabsee, ballan ku qabsanaysaa. Markaa ballanta ku qabsata kabacdi waxaa lagu sheegaya xilliga oo lagu adeegaya, lagu sheegayaa xilligaasaa imaane, waa lagu adeegaa. Fiil iyo mushkilad iyo isdulsaar iyo midna ma jirto. Marka waa arrin qayb ka qaadanaysa la dagaalanka musuq maasuqa. Ninkaasi maanta noocaasa wuxuu ku eedeysan yahay musuq maasuq. Qodob lunsiyaa ku qoran, laakiin afka musuq maasuqaa laga yidhi. Mudane guddoomiye, waxaan horay u sheegay xafiiska xaqiijinta inuu asagu hal abuurkiisa iska lahay. Markii uu soo dhisay xafiiska cabashada iyo call centerka, markuu soo dhisay kadib in xafiiskan haddana uu dhisay, laga yaabo in xafiisyo kale uu sii dhisi lahay. Mudane guddoomiye, maxkamaddu aaday u mahadsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.